Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad 2026-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Trump miyuu nool yahay kadib toogashadii lala beegsaday asiga iyo xaaskiisa oo ku sugnaa meel casho ah? Daawadayaal, inta badan muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa weerarkii xalay madaxweynaha Mareykanka iyo xaaskiisa lala beegsaday ayagoo ku sugnaa meel casho ah, iyo Iiraan oo diiday wadahadalka Mareykanka. Balse marka hore, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Haddii nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar. Aan ku bilaabnay, xalay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo xaaskiisii iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa xalay ku sugnaa hotel ku yaala magaalada Washington. Hoteelka magaciisana waxaa la yidhahdaa Hotel Washington DC. Hoteelkaasi waxaa kula sugnaa weriyaasha Aqalka Cad, halkaa oo waraysi lagula yeelan rabay, islamarkaana waana cashaynayeen oo casho ay xafladeer oo casho ah ay halkaasi ay kaga qayb galayeen. Waxaa dhacay weerar aan la filaynin banaanka hore ee hoteelka, halkaas oo raggii hubeysnaa ama ninkii hubeysnaa ee wax weeraray uu ku toogtay nin ka mid ah ilaalada madaxweynaha ee ku sugnaa banaanka hore ee hoteelka. Waxaan la fiiri doonaa marka wararkii ugu dambeeyey: madaxweynuhu miyuu ka badbaaday toogashadaasi oo gudaha miyay usoo galeen ragga weerarka ku qaaday hoteelka? Yaase waxyeelo ku gaaray isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Mareykanka? Waa sidee xaaladooda? Bal aynu isla fiirino warbaahinta waxa ay ka baahinayso saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey. Aan ku bilaabnay warbaahinta Aljaziira. Aljaziira waxa ay ka qoraysaa: Trump ayaa si deg deg ah looga saaray hoteelka Washington Hilton fiidnimadii xalay kadib markii rasaas laga maqlay banaanka howlka shirarka, halkaas oo madaxweynaha iyo marwada koowaad la fadhiisiiyey ka hor inta aan bilaabinin xafladda sanadlaha ah ee warbaahinta. Trump iyo marwada madaxweynaha Trump iyo wasiirada waxba ma aana gaarin, ayaa lagu yeelay shir jaraa'id uu qabtay kadib dhacdada. Trump wuxuu ku sheegay inuu ninka kusoo orday bar kontarool oo amniga laga baaro, isaga oo ku hubaysan hub badan, islamarkaana ay soo rideen hay-adaha sirdoonka. Trump ayaa ku cambaareeyey tumanaha inuu yahay tuug. Madaxweynaha ayaa sheegay in hal sargaal oo ka tirsan ciidamada sirdoonka la toogtay, laakiin naftiisu laga badbaadiyey jaakadaha hubka uu xirnaa awgeed. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Trump dhowr jeer ayuu ka badbaaday dil toogasho ah oo lala beegsaday dhowr shirar asiga oo ka qayb galayay. Marka la eego dhacdooyinkii caawa, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Mareykanka ah inay dib ugu heshiiyaan qalbigooda si ay nabad u xaliyaan khilaafkeena, ayuu yiri Trump. Hay-adaha sirdoonka ayaa sheegay in toogashada ay dhacday goobo baaritaan ah, islamarkaana hal qof uu xiran yahay. Xaaladda kuwa ku lugta leh weli lama oga. Hay-adaha si firfircoon ayay u qiimeynayaan xaaladda, ayay yidhaahdeen hay-aduhu. Waxyar ka hor shirkii jaraa'id ee Trump wuxuu sawirka kusoo dhigay bogga Truth Social, isagoo u muuqda inuu muujinayo in qofka la tuhunsan yahay uu wejiga dhulka ku hayo, ayadoo ay hay-adaha amniga ay xakameynayaan. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya Trump iyo dadkii kasoo qayb galay oo gadaashooda ama uu kala cararaya kadib rasaas la maqlay, iyadoo dadka ay ku qaylinayaan "Soo deg" iyo "Soo deg". Trump waxaa lagu bartilmaameysaday iskuday dil oo dhowr ah oo ay ku jirto toogasho ka dhacday Bellator sanadkii 2024-kii. Thomas Crooks ayaa sideed xabadood ku dhuftay Trump inta uu socday isu soo baxyo olole ah, isaga oo dilay hal qof oo goobta joogay, islamarkaana si khafiif ah u dhaawacay dhegta midig ee madaxweynaha Mareykanka, waqtigaasna ahaa musharax Mareykanka u taagan xilka madaxweynaha Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey marka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ay bad qabaan, islamarkaana dhammaantood ayna wax dhaawac xitaa uusan soo gaarin, ayadoona sababta lagu sheegay in laga badbaadiyey ragga hubeysnaa oo isku dayayay inay usoo galaan gudaha hoteelka. Dabcan tiradooda si sax looma sheegin, laakiin Laakiin madaxweynuhu wuxuu muujinayaa hadda in weerarka dadka geystay inuu ahaa keliya hal qof, islamarkaana banaanka hore hoteelka lagu qabtay isaga. Laakiin sawirro wuxuu soo dhigay, yacni nin la qabtay islamarkaana gacmaha laga xiray oo xabadka dhulka u yaalo. Laakiin ilaa hadda hay-adaha sirdoonka Maraykanka ma ayna sheegin inay ninka qabteen iyo in kale, laakiin waxay sheegeen in ay ku raad joogaan asaga. Marka wuxuu yidhi ninka weerarka geystay wuxuu ka soo jeedaa gobolka California, yacni dhanka California ayuu ka yimid, ayuu yidhi madaxweynaha. Tani marka ma ahan markii ugu horeysay ee Trump lala beegsado toogasho. Dhowr jeer ayuu ka badbaaday. Hadda kor waxaad xasuustaan sanadkii 2024-kii markii uu ku jiray ololaha uu ku doonayay xilka maanta u hayo, yacni isagoo xaflado badan ka qayb galaya, mid kamid ah xafladihii ayaa weerar toogasho ah lagu fuliyey, islamarkaana waxaa ku dhintay hal qof, asaga dhegta iyo dhaawac kasoo gaaray. Dhammaan warbaahinta oo dhan ilaa hadda warbaahin si cad u xaqiijisay ma jirto waxaa weerar geystay uu ahaa hal qof iyo wax ka badan. Laakiin hadalka Trump markaad fiiriso wuxuu muujiyey inuu hal qof u ahaa. Sidoo kale sawiraanta iyo muuqaalada laga soo qaadanay waxa weeyaan inuu ahaa hal qof oo kasoo degay baabuur, islamarkaana si orod kusoo galay. Marka intaas ayaa waxa weeyaan wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Trump iyo marwadiisa waa ay bid qabaan iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ayagoo oo dhan, qof wax ay gaarto ma jirto marka laga reebo sargaalkaas oo asagana yani waxa weeyaan sida Trump uu sheegay aysan wax gooni ah ayna gaarin. Dhanka kale aan gudagalno wararkayaga ee xiga. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan wadahadal la yeeli doonin Maraykanka ayaga oo ay jirto go'doominta lagu haayo dekedaha iyo marinka Hormus, ayay tiri. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si cad u sheegeen inayna marnaba qorsheyninba inay wadahadal ay la yeeshaan Maraykanka, sababtoo ah waxa ay ku sheegeen xayiraad saaran dekedahooda iyo marin biyoodka Hormus. Weliba waxa ay ku hajabeen haddii ay sidatan Maraykanku wax ku wado inay iyagana tallaabo kale ay qaadi doonaan oo caalamka uu la yaabo. Sidaan ognahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maalin dhabeed tagay Bakistan, asigoo halkaasi kulamo lasoo qaatay taliyaha militariga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaz Shariif. Bakistan dhowr jeer ayay isku dayday, ilaa iyo haddana waa ay isku dayeysaa sidii dadaalada nabdeed ee ay waqti u gelisay sidii ay noqon lahaayeen kuwa mari dhala, balse labada garab oo kala taagan ayaa suurtagal ka dhigi waayey qorshahoodii wakhtiga badan ay ku bixiyeen in uu hirgalo. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa habeenimadii xalay sheegay ka hor intuusan weerarka dhicin inuu Mareykanku joojiyey wafdigii uu diri lahaa Bakistan, isagoona ku sababeeyey qallafsanaanta Iiraaniyiintu ay go-aanka qallafsan ay ku qaateen oo ay meel cad ay ku istaageen. Wuxuu yidhi: "Mar damba uma diri doono wakiiladeena Bakistan, sababtan waxay tahay ayagu diyaar uma ahan in ay wadahadal nala galaan. Ayaga ayaana soo wici doono, dhibanayaasha ayaga ayaa ah, ayaga ayaa mar weliba u nugul culayska," ayuu yidhi Trump. Iiraan hore waxay u sheegtay inaysan waxa weeyaan Iiraan hore waxay u sheegtay inay u baahan tahay wadahadal, yacni inay rabto wadahadal, laakiin wadahadalka Maraykanka uu rabo inaysan rabin, oo ah mid ku dhisan, sida ay sheegaan, khiyaano iyo dhabarjibin. Kadib dhowr jeer ayay horey u dhacday markii Iiraaniyiintu ay isdhigtaan in weerar gaadmo ah lagu qaado, kadibna mas-uuliyiintii laga dilo, sida weerarkii hadda 28-ka Februaayo dhacdayba, oo ayaga oo wadahadal ku jira oo Cumaan wada hadlaya ayaa Maraykanka gaadmo culus ugu qaaday, taa oo meesha laga saaray hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Marka yacni Iiraaniyiintu waxa ay taagan yihiin Trump wadahadalkiisu waa mid khiyaano ku dhisan, ma dooneyna in aynu isdhiibno, ma dooneyna in annaga oo isdhignay inay markaan la soo gaadaan oo ayna dhibaateeyaan. Wadahadal waa rabnaa, laakiin wadahadalka aan u baahannahay waa mid lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Daawadayaal, barnaamijkani halkaas ayaan ku eegeynaa xaaladda Maraykanka. Hadda jawigu wuu degan yahay, weerarkana wax dhib ah oo hadda ka dhashay ma jiraan marka sarkaalkaas la toogtay laga reebo. Wixii kasoo kordhana wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ka soka waa anigo Kabtan Kuulu ah, nabadgelyo saaxiib yaal.